Waxaan ka xunnahay dadkii walaalahayoo meeshaas ku leeday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo ehelka ay ka baxeenna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qaba Allah siiyo. Annaguna waxaan caddaynaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadaas foosha xun oo mar walba deegaankeenna ku soo laablaabatay. Waxaan rabnaa inaan sheegno ballantii iyo wixii aan galnay inaanan annagu ka bixin. Waxaan maalintii hore wixii aan ka wada hadlaynoon lahayn war ciidan in la helo maana meeshuu dhib miiran weeye, waa iyadii qayb ka mid ah. Walaalaha waxaan leenahay marka hore dulqaad iyo samir muujiya. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaan dadaalaynaa ballantii inaan ka dhabayn karno.
Ciidankii kuwii Soomaaliya ka yimid oo Galmudug saraakiisha waa fadhiyaan, iyo xildhibaankii iyo saraakiil kale iyo maamulba waa fadhiyaan, qoladii kalena waa fadhidaa. Ciyaar uma anaan imaan, waxaan u nimid inaan gacan ku dhiiglayaalkii helno aan u nimid. Insha Allahu waana ku guulaysanaynaa, waana raadinaynaa, waana ka howlgelaynaa, waana soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay walaalaha kalena Ilaahay sabir iyo jamiil ha ina siiyo, isceshada isxakameeya ha u
Xuduudka intaasna waxaan usoo marayay runtii inaan muujino solidarity iyo garab istaag dadkii wax laga dilay, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee falkaas geystayna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda. Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Etoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax saxa ma ahayn, raalli kama ihin, tala teennaa ma ahayn. Runtii insha Allahu tacaala saraakiisha Etoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka in arrintaas iyada ah laga hortago. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiisaa 13-kii Maarsa la galay. Runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugey. Wuxuu si khaasa heshiiskaasi, inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolo dhinaca kaleba ku nool Soomaaliya Itoobiyaba isku qola yihiin, haddana laba maamulay ku kala hoos jiraan. Halkan heshiiskii ugu dambeeyey la galo wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhacdadii Haraala ka dhacday ku xigay. Heshiiskii Maarsa la galana wuxuu ahaa midkii ay dowladda Galmudug hogaaminaysay. Inkastoo labada, sidaan sheegay, labada bulsho isku mid yihiin, haddana waxaa weeyaan heshiiskaa waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugey oo odayaasha u saxiixeen inaan sidii ugu jirno, oon heshiiskaas aanaan ka bixin, oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin, oo sidiisii u ayidsan yihiin, sidiisii u adkaynayaan inaan halkaan ka caddeeno. Odayaashii waa wada fadhiyaan, kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyey iyo midkaa cusubba, laakiin dad hubkii iska wata oo wax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.